Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, my Snapchat family. Soo dhawaada meel walba dunida joogtaan. Waa idin salaamo. Waalis waay busy yaalayaha. Ani aroosaan diyaarin waya ayaamahaya. Be patient iyo samra idin dhahay. Maanta waxaan rabaa, inkastoo beri aan safar ahay, waxaan rabaa qada yaroo fudud inaan ciyaalka u sameeyo. Hadda waqtiga iskuulka kasoo baxayeen waaye. Macaroni aan rabaa inaan ugu tuuro. Baastada waxaan kasoo gaday Costco. Waa ujeedaa, organic, made in Italy. They have different types of macaroni. This is actually one of them. Three of them waaye, I think six of them waa lix xabo. Laba saanay u suubsan tahay, laba nooc kale waaye. Labadana macaronidii penne pastada la kasaayo waaye. So here waxaa noo karkaraya biyo ya. Waa ujeedaa biyaheeni. Cusba yaraan dhac ku siiyey, qaadiro olive aan dhac ku siinaa siday baastada isugu dhadhegin ya. Digsina intuu ii saaran yahay, intana waxaan sameynayaa suugo, and I'm using the olive oil. It's an extra light tasting olive oil, ideal for frying and cooking and baking. So saliidda waa ii kululaatay. Haddana waxaan ku shubayaa basashiisa. Basal ii jarjarneed waa already Ziploc bag igu jiray. I'm ready today. I don't have time. I'm already pre-prepared. So basasheeda ii jarjarneed aan ku shubaa saliidda. Let that cook and get translucent, and then we will do the next step. Soo dhawaada. Basasha ii karayso, I'm gonna go to this side and do the pasta. Honey, we are on a time. Waxaan ku timekaan nagu socdo. I gotta go pick up ilmaha kale inaa middle school ka soo qaado waaye. I mean elementary schoolka, middle schoolka hadda soo qaaday. I come back, I have 45 minutes. I cook them something or I prepare something for them, and then I go back for the elementary. Kuwa middle schoolka, like seventh grader, eighth grader, iyo soo baxaan 2:30 soo baxaan. Ciyaalka kalene 3:45 ay soo baxaan. So while I have that time, I come back, guriga cunaa u kariyaa, wax ay cunaan. They act like iskuulka wax ma laga siimiyaa is leedahay. Yeah, is home food is always the comfort food for them. It doesn't matter wixii iskoolka laga soo siiyo. As soon as they get home, they're hungry. Yeah, haddana waa kan basashi. It's cooking. Toon yaraa dhac ku siinayaa. Yeah, let that cook. Waa kanaa basasheeni. It's doing what it needs to do. Haddana toontiisa dhac ku siine. Barararac. Waa kanaa basasheeni. It's doing what it needs to do. Haddana toontiisa dhac ku siine. Barararac. Waa kanaa basasheeni. It's doing what it needs to do. Haddana toontiisa dhac ku siine. Barararac. Waa kanaa basasheeni. It's doing what it needs to do. Haddana toontiisa dhac ku siine. Barararac. Waa kanaa basasheeni. It's doing what it needs to do. Haddana toontiisa dhac ku siine. Barararac. Waa kanaa basasheeni. It's doing what it needs to do. Haddana toontiisa dhac ku siine. Barararac. Waa kanaa basasheeni. It's doing what it needs to do. Haddana nyaanya shiishiideeniyaa dhac lagu siinaa, baby. Put that in there. Isku kari, isku shiil. You know nyaanya shiishiida dhadhan ay leedahay. I hate that. So usually basasha, toonta iyo nyaanya shiishiida isku shiila labadooda, saddexdooda aan leeyahay ha isguursadaana, xidid ha noqdaan. Yaa hey, nyaanya shiishiida, basashii, toonta, saddexdooda. Haddana all purpose seasoning aa dhac ku siinay, ama bajiira loo yaqaano. Baby, cook that. Let that just woo! Already guriga wuxuu usoo carfooyaa. Maxaa kaa galay? Waa isku karinay, waa isku shiile mjeda hahe. Aniga usually waxaan jeclahay suugo oo just qudaar iyo yaanyo leh hilibkeyga ama malaayga ama chicken waxaan ku darsanaya. Waxaan jeclahay inaan gooni maaragtay. It's just so much flavor that way. I just feel like tomato with vegetables with the olive, you can't disturb its peace. You gotta leave that alone. Yeah, haddana waxaan ku darayaa Italian seasoning, baby. Yeah, Italian seasoning dhac ku sii. Yeah, shiishid lala dagaalamoyano. Yeah, let that. Also waxaa ii taalo basil, ma loo yaqaano riixaan, dhac ku sii. Yeah, you wanna get rid of that yaanyo shiishiid taste. Kana haddana alaabtiyo xalwo xalwiina noqotay mujeedaa. Xalwo miyaa yaanyo shiishiid miyaa? Maxay tahay? Love Allah, waa jacayl, waa jacayl, waa tamac jacayl. Ya, haddana alaabtii ma xasuusataa? Yaanyadii iyo sweet pepperkii, toontii aan isku shiiday waa tanaano. Ya, yaanyo, sweet peppers, pepperoni ku jira. Maka kase may ciyaalkana maka kasaayin hoy saana ciyaalka loo siiya. Haddii ay ciyaalkaada vegetable nacba yihiin, intaa loogu qariya abaa. Ya, haddana waa qabanaysaa.
Alaabtan waxaa ku daraysaa, bam, hala isguursado ay sheekada maraysaa. Put that together. Can you just imagine the flavor? Look at that, look at that bad boy. Isku labeeno, lab lab lab. Yes, that's what I'm talking about, that's what I'm talking about. Yes, baby. Xalwa miyaa, suuga miyaa, la isku dagaalaano yaa mujeedaa yaa hahe. Qudaaraa ku jirto, sweet peppers ku jiro, yaanyada. Haddana waa kanaa biyihii aan weelka maaragta oo yaanyada aan ku xalay dhacdhac ku siinaa. Let that cook, baby. Yeah, slow oga dhig. Let this slow cook. This is not the type of meal oo la karkabiyo u baahan. Waa inay isku karto, isku milanto. Yaa ha isku milmaan. Qudaar baa meeshan ku jirta, naf baa ku jirta, alaab alaab baa ku jirta. Ha isku milmaanan. Oh baby, I don't know, anytime aan suugo karanaa, I get excited. Woo, I get excited. Yeah, saasa saasa ulabe abaa cusbadiisaa dhadhaminee. Cusbada vegeta loogu dhigaano malays wareeriyo. You need flavor yaa akhi. We eating flavor, okay? Er carbeed mani anaga coos muxunayno. We eating flavor. Kaas haddana waxaan ku darayaa koob oo biyaha baastada ah. Hey, biyaha baastada has a different flavor, baby. Now you are cooking suugada 2022, my love. Yeah, ujeedaa suugadan isdhehe barbaronia ku jiro, sweet peppers red, yellow iyo orangeka ku jiro, iyo jab yaroo cagaarka ku jiro. Waxaa ku jiro parsley. Yaa hay isku shiidan maka fahmaya ciyaalka dhowda maxay u bixbixiyaanba. Yaa hahee, daboolkiisa dhac ku siinee, waa daboolay, dabkana waa u gaabinay. Ujeedaa soo tartiib ush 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 soo dhahoy. Haddii buc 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 meelaha dhan fash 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 jikada dhan rafaadinayso, dabkaa haye, dabka low uga dhig. Yaanyo waa yaanyo, karkabees ma u baahna, dabkaa lagu gaabiyaa. Madaxaadoo degan aa la kariyaa suugadaan oo kale. Adoo buuq kuu fura haddii karisid bas waaye, buuqa isku kacaa jikada dhan. Slow down. Baastadii oo kareysa haddana kalaamuud kalaamuda camal waaye. Intana we are slow cooking the suugo. Honey, baastadii oo kareysa oo kusoo dhawaada. Haddana waxaan rabaa tuna fish inaan u fry gareeyo maanta. Inta waxaan ku garaacayaa toon. Ya toontanka waxaan ku shubayaa in yaroo waxaa ii yaalo raqay paste, raqay oo sidii budada camal ah aan ku daraa. That's our raqay paste. Waxaa kaloo ii yaalo garlic salt, waa toon oo cusbo wadata. I'm gonna add that in there. I'm gonna add that bad boy in there. Toon iyo cusbo isku jiro waa iyo parsley. Waxaan kaloo ku darayaa Kismaayo masala, ya oo fishka u fiican, waxyaraan ku daraa. Yeah, and it's spicy, so I'm just gonna do a little bit. Waxaan kaloo ku darayaa in chili lime, spicy chili lime, but it's not that spicy. Aan ku daraa. Yeah, dhacdhac ku sii. Yeah, ku dar. Waxaan ku darayaa basal shiidan, ground onion, and then also paprika, and this is smoked paprika. Dhac ku sii, mana kulula, it's not spicy. Waxaan kaloo ku darayaa fresh black pepper aan hadda kal iyo mooyo ku garaacay. Ya intaana isku labeeno. Ya kana intaana sas iskugu labay abaa oo isku labeysa. Ya dhac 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 ku sii. Liin yaraan ku miirayaa hadda. And anything that to do with seafood, we want it to be as lemony as possible. Yeah, dhac ku sii, isku labaan ku dhahay. Yeah, tuna steak waaye, so we're gonna rub this seasoning on our tuna steak. You can put it in the air fryer, you can put it in the oven haddaa rabtid, but I'm gonna fry it. Haddana liin ku miir to make it a little bit. Seeds kan waa ka saaraa. Hey, there you go. I'm gonna take that seed out. Seedki waa ka saaray. Haddana intaana saan iskugu, ya, iskugu labe. Yeah, and now what we're gonna do is, hey baby, we're gonna take our tuna steak saas asagoo ah, alaab alaabteena kor laga saaraa. Ya saasa u marinay. Also mindi ama waxaa usoo qaadanaya waa ku mude, because we want the seasoning inay lafaha ka gasho. Yeah, hey.
So this is what I like to do. Just fork u qaado, saas ugu dur, ku mudmud, ku dulduleeli, hani ku ciilba ya saasaa ugu dulduleeline, saasaa u marine, lafahu ka galaa, dhinaca kale u gudine, igidi, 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 ibabi, ibabi masdhahay, hey, igidi ay ka shidan tahay. You put like that, yeah. Hey, hadda saa intaa yeela aan Ziploc ku rido, let it marinate while I go pick up the kids. Markaan soo laabto aan alaabtaan sii dhammeynaa, sii dhammaystiraya. Waa kana fishkii aan season gareeyey, yaa fargeed 30 minutes, let that marinate, yeah. Markaan soo laabtaan duba hadduu Ilaahay yidhaaho. Baastadii waa ka dejiyey, suugadana slow low aan u geeyey, let that simmer. Kana baastadii ma ujeedaa? Hey baby, yeah. Anyways, waa idiin soo laabanaya, wax yar u kaadiya insha Allah. Kana baastadii ma ujeedaa? Dhawaada, soo dhawaada. We are grilling the vegetable. This is just a grill, regular pan waaye oo grill eh. I just sprayed and waxaan ku spray gareeyay the grill olive oil, and vegetable kan waxaan ku shubay wax yar oo spicy chili lime iyo garlic salt, yeah, with the parsley. So waa kana, we're gonna flip it over. Look at that nice beautiful grill mark. This one, God. Yeah. It's ready. Thank you. You can just place it right here.
What's that?
That is zucchini and squash. Beriyaa safar ahay, so I wanna cook all my vegetables and then because 5 days aan maqanahay, I don't want inuu iga halaabo. So I'm just gonna cook it, grill it, put it in a container. Wixii la cunaa haddaa la cunaa, wixii kalena insha Allah come back. Purple onions are kor ugu shubay. Haddana I'm gonna add a little bit of more garlic salt to season it up more. MashaAllah, mashallah. This is the best way to eat vegetables. Woo! Filfil dhac ku siine. Baby, look at that. That char grill, that's what you need. And it's ready to take it out. Haddana waa laga saaraa. This is the best way you want to eat your vegetables. Yeah? The flavor. Haddana I'm making, this is gonna be my pasta, the zucchini. Yeah, instead of eating the carb, zucchini gaano saan u jarnaa already soo gatay. And I'm gonna grill it a little bit. Look at that. Asa iyo basasha. Basal yaraan dhac ku siinaa. Look at that. And let this cook. Then I got some chipotle butter. Put that on there like that. That is smoke. Pasta. Okay. Wax yaroo suugadeeni aan qarrac ku siinaa. And it is ready. Kana mujeedaa our zucchini pasta, our grilled vegetables, baby. Inshallah, haddana kusoo dhawaada. I'm gonna be doing Brussels sprouts. Aan ku season gareeyay garlic salt. All my vegetables as I'm going out for the weekend. And I remember first time aan tijaabiyey Brussels sprouts, basically waa baby cabbage. Oh my God, it was so fall in love. Yeah. Baby, baby. Also add some fresh black pepper. Hey, how you doing? Look at that. The heat. Put that in there. Depending on what I'm feeling. Today I'm feeling parsley, okay? Two, our kana that vegetable. Haddana basbaasaan samey. You are good to go. Waa kana, waa la isku jarjar. Chip chop baa la dhahaa alaabtan. Chip chop baaquligiisa dhac ku siine. Waa isku laba. Waa kana haddana makaroonidi. Alaabta la isku shiilo. Down, honey, I'm on. Masha waa in la dhedhemiyo. Best. Waa kana tuna steak waaye fishka, okay?
Sliced, thin sliced. Usually sambuuska laga sameeyaa. I can do chicken. Yeah, lay your lay down. Oh yes. Waxay ku xiran tahay fishka how thin is sliced. Three. Sida u kala hanaa tuna steakeen mujeedaa ha qali aanan lahayn. Maasha Allah, maasha Allah, kusoo dhawaada. There goes our grilled veggie, our macaronideena, baastada kalaamudo slash whatever it is, our tuna steak, our salad. Ha wareerina la qabshax saas leeloo kala jibiya salaatada iyo basbaaskeena au qajac khaluuco. Yeah, hadda soo dhawaada. Dinner is served. Yeah, if you are in a hurry, honey, kusoo dhawaada. This right here, my princess, kuu laga bilaabaa saxankeeta dhaga iyo indha iyo afas leh. You ready? She's been waiting patiently.